Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa kooxda argagixisada Shabaab iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed wuxuu ku dhex maray duleedka magaalada caasimadda imika u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dagaalkaasi qaraar iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Baktiga kooxda argagixisada Shabaab ayay ciidankii Koonfur Galbeed shacabka reer Koonfur Galbeed maanta usoo bandhigeen. Waxa ay tuseen dunida Soomaalida in aynan Koonfur Galbeed Hirshabeelle la mid ahayn, Digil iyo Meliflana aynan Abgaaloo kale ahayn. Haddii Aadayabaa laga cararay, Baydhabo waxay tiri maya. Hadday Jawhar go'doon tahay, Baydhabo waxay tiri maya. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka Hirshabeelle. Intuu barnaamijku socdo, duulaamada kooxda Shabaab iyo difaaca dowladda ayaan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel ummadda Soomaaliyeed la wadaaga macluumaadyada taagan. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, maxaa yeele waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn, la jooggaada la joogto, barnaamijyadeeda aad la socoto, waa kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 17 bisha aynu ku jirnay afraad 2025. Kooxda argagixisada Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ayagaa weerara, dowladdiyaa difaaca. Waa wax aad looga xumaaday waay. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay sababta ay bulshada Soomaaliyeed ugu baraarugi la'dahay, sababta dowladda loo weydiin la'yahay waxa keenay inay Shabaabku weerar noqdaan, dowladduna ay difaac noqoto. Waxaa loo baahnaa inay dowladdu weerar tahay, Shabaabkuna ay difaac galaan. Laakiin mar walba waxaan aragnaa Shabaabaa weeraray meeshaas, Shabaabaa ku duulay degmada, Shabaabaa haweystay, waa la iska dhiciyey, waa la laayay, waa laga hortagay. Goormaa iyaga la weerarayaa? Dadka Soomaaliyeedna ma ogyihiin in Shabaabku uu duulaan yahay, dowladdu ay difaac ku jirto? Maxaa dhacay? Aaway ciidankii cududa qaranka? Aaway ciidamadii qarankee muddo la dhisayay? Aaway faankii iyo bootadii Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway? Maxaa dhacay? Meeshan dadku waxay u baahan yihiin dowlad weerara iyo Shabaab isdifaacaya, laakiin Shabaab weerara iyo dowlad isdifaacaysa aad ayaan halis khatar ugu jirnaa. Intaa kadib, maanta waa dagaal kale. Shalay waa Aadan Yabaal, maanta waa Baydhabo. Bal hadalkaa si fiican u dhegeysta. Shalay Aadan Yabaalay ahayd, waa gobolka Shabeellada Dhexe. Maantana waa Baydhabo, gobolka Baay. Waxaa muuqata marka hadba gobolkii ay doonaan, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, meeshay doonaan ay Shabaabku weerarayaan. Marka maalin kasta inay dowladdu ku faanto difaacaan galnay, kadib waa laynay, waa ka hortagnay, waana soo weerareen, waa iska dhicinay, xal noqon mayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed in lagu baraarugo halista khawaariijta iyo weerarka isdaba joogga ah. Maanta waxay weerareen deegaan Daynuunay iyo Baydhabo u dhexeeya, ku beegan duleedka magaalada Baydhabo. Aad ayay argagixisadu isku abaabuleen maanta. Abaabulkaasi waxaa qayb weyn ka qaadanayay ajaanib, sida ku cad meydadka argagixisada waxay u badnaayeen ajaanib. Dagaal qaraxyo ku bilowday oo culus oo lamida kii lagu qabsaday degmada Aadan Yabaal, oo ciidamada iyo dadka deegaanka Aadan Yabaal ay kobahooda ka carareen, mid lamida lagu qaaday Baydhabo. Waxaan rabaa inaan marka koowaad idhaahdo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo jilbaha u aastay. Ciidanka Daraawiishta waxay ka hortageen qaraxyadii Shabaab. Weerarkii ku xigay saddex jeer baa dagaalka laysku soo noqday. Saddexdii jeerba ciidankii Koonfur Galbeed ayaa libinta qaatay. Meydadkoodii ku tilmaami ma karo, baktigoodii wax kaloo lagu yeeri kara ma laha. YouTube-kaanan ogolayn in halkaan la soo dhiga mooyaane, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta meydadkii ay shacabka Soomaaliyeed ay ku jiijiidayaan duleedka magaalada Baydhabo. Geesiyada maamulka Koonfur Galbeed, mahadcelin baad mudan tihiin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga Islaamka, Baktigoodii maanta inaad soo bandhigtaan. Gul iyo gobonnimo reer Koonfur Galbeed. Ciidamada Daraawiishtana waxaan leeyahay mahadsanidin. Bal cududda ciidanka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, meel islama galaan. Dadkii laandheero sheeganayay maanta dagaalkii lagu qaadaba iyagaa cararaya. Maamulkii Hirshabeelle Jowhar waa go'doon, Aadan Yabaal gacantay ka baxday, Masaajid Cali Guduud waa lagu kala tegay, deegaanba deegaan ayay sii cararayaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Shabeellada Dhexe. Baydhaba maanta waxay tiri Baydhabo maaha Aadan Yabaal, waa competition adag waaye, waa la isbartay dagaalkan Shabaab. Laandheere iyo laangaab waa la kala baxay, cudud iyo kibir iyo dadkii isla weynaa waa kuwa kobaha ka cararaya. Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, maxaa ceebtooda u asturaya? Ayagiiba ceebtoodii waa astura waayeene, aniga maxaan ceebtooda u asturaya? Runtaan isku sheegno, qof ceebaysan balwaan ceebtiisa ma asturi karo. Qof ceebaysan oo dharkii ka cararay anigu dhar uma geli karo. Ilaahay ayaa runta igu jecel. Waxaa maanta cad isku cudud iyo isku ciidan maaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle deegaanadeedii waa lagala wareegay. Weliba maamulka Hirshabeelle Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ka kooban yahay, reer Hiiraan kuma jiraan. Waa kuwii shalay Aadaya baan u gurmanaya, waa kuwii u gurmanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aadaya baalay u gurmadeen, deegaano kale ayay u gurmadeen. Maantana waxaa muuqata in Shabeellada Dhexe uu noqday deegaanka ugu liita deegaanada ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Dadka Shabeellada Dhexe degan waxay noqdeen dadka ugu liita dagaalka argagixisada Shabaab. Waana ka soo hadli doonaa qabaa'ilada adkaaday, kuwa liita ummadda waa tusi doonaa. Inaan tuso faa'iidada ku jirto mataqaanaa, kan ceebaysan inay bulshadu wada aragto, geesiga geesigu dhalay ee kartida lena bulshadu ay barato. Wallaahi 2026 sidaan laguma wada joogay. Laandheeraan ahay anaa, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka aniga waay, taliyaha ciidanka xoogga dalka aniga waay, taliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida aniga waay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir aniga waay, iyo xabaddu hadday dhacdo anaa orodka bilaabaya. Waa la ceebaysanya. Waayahay, baktigii kooxda argagixisada Shabaab duleedkii Baydhabo ayay yaallaan. Dadkii reer Baydhabo ayaa ku dul damaashaadaya. Shacabweynihii Koonfur Galbeed waa guulaysteen, maamulkii Koonfur Galbeed waa guulaystay, ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed waa guulaysteen, waxayna tuseen argagixisada Shabaab cashar lama iloobaan. Maanta kadibna ilama aha inay hawayso doonaan dhul Mayland ah. Ma hawayso doonaan, ma hawayso doonaan. Wallaahi dagaalkii Baydhabo maanta waxaan soo xasuustay dagaaladii ay ku hoobteen gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, qaybta beesha Xawaadle ay degan tahay. Wallaahi Xawaadlan saa ka soo xasuustay. Geesiyada maamulka Koonfur Galbeed aaday u mahadsan yihiin. Waxaan arkaya dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii taagta darneyd ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka sheeganaysa, annagaa difaaca adag waa kala hortagnay. Dowlad dhan oo difaac ku jirta, allow ceebta asto. Dad dhan oo dowlad sheeganaya maalin kasta waxay sheeganayaan difaac baanu ku jirnaayo, Shabaab aanu soo weeraro, waanu iska dhicin. Allow ceebta astur. Hambalyo, hambalyo shacabweynaha maamulka Koonfur Galbeed, argagixisadii waad ka adkaateen. Ciidanka Koonfur Galbeedna waa ku ammaanayaa. Dhulka Maylandna casharka ay maanta u dhigeen argagixisada ilaa ma aha inay mar kale hawayso doonaan dhulkaasi inay weerar ku qaadaan. Wixii kusoo kordhaa khasaaraha Shabaabka saaka la gaarsiiyey, barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Waxaa ka hadli doona saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed baa ka hadli doona. Baktigoodii duleedka Baydhabo ayay yaalyaalaan. Kolley barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimin doonaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada kale iyo barnaamijyada soo socda waxyaabahan ku iftiimin doona waxaa qayb ka noqonaya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa dad barakacyaala waxay isugu geysay degmada Shangaani. Markaasay tiri reer Xamarkii Shangaani deganaa ayaa isdiwaan geliyey. Reer Xamarkii arrintaasi waa ka falceliyeen. Fadeexadda ayay qayb ka tahaye dulmiga shacabka loo geysanayaan weligay ka aamusin kana aamusi doonina. Waxaan kuusoo gudbi doonaa qayladhaanta damicii iyo qorshihii Xasan oo sii fashilmay.
Waxaan iftiimin doonaa quruxdii Laascaanood. Waxaan arkay hay-adihii dowladda oo dib boorka looga jafay. Waxaa howlgalay dhammaan mashaariicdii uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku saxiixay gudaha magaalada Laascaanood. Waaba wada hay-ado, xarumihii dowladda dib daaha looga rogay. Barwaaqo horumar iftiimaya ayaan idiin soo wadaa. Barnaamijyada soo socdana waan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Hawiye baraarugay oo arkay cadowga koowaad inuu yahay Isaaqna waan idiin soo gudbin doonaa. Waan sugayey in Hawiye ay ku dhawaaqaan dagaal Isaaq ka dhan ah, maadaama argagixisadu min bilow ilaa ay dhammaad reerkaasi ay ka yimaadaan. Ugaaska guud ee beelaha Hawiye ayaa afka furtay, dadka Soomaaliyeedna u caddeeyey qofka maanta Isaaq dagaal kula jira Hawiye inuu garab taagan yahay. Goormaan idinka sugaya tan? Waan idiin soo wadaa jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan, laakiin ma ballami karno haddii YouTube-kan Aftahan Production uuna subscribe ku saarnayn, maxaa yeele meel kalood iga daawo karayso ma jiro. Ma ku saaran yahay subscribe? Ma hubisay? Yes, hadday jawaabtu haa tahay, waa mahadsan tahay, barnaamijyadeedu waa daawo kartaa. Haddii jawaabtu maya tahay, YouTube-ka uu subscribe ku saarnayn, hadda waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Ha iloobin muuqaalka like noo saara, una diyaar garooba insha Allah barnaamijyo kale oo xiiso leh oo daqiiqado u soo geli doona maanta hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.